Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray: cibaadada macaankeeda haddaad inaad doonaysa dhadhamiso, saddex meelood ka eeg naftaada cibaadadeeda. Saddexdaa meelood waa saddex cibaado. Haddaad dhadhanka cibaadada ka dhadhamiso, xaalkaagu waa fiican yahay. Wuxuu odhan jiray: tafaqadu alxalaawa fi halaath, cibaadada macaankeeda saddex meelood ka baadha: fi salaati wa fi lqur'aani wa fi dikri. Qur'aanka Ilaahay ma macaansataa markaad akhrinayso, dhegaysanayso, raacanayso tafsiirkiisa? Ma macaansataa? Dikriga iyo xuska Ilaahay, salaada markaad tukanayso, sunno iyo farad, sidee arrinkaagu yahay? Fain wajadtumuuha famduu wa abshiruu. Haddaad heshaan naftiinna inay u bogayso, macaansanayso, hore u socdo, bushaaraysta. Fain lam tajiduuha faclam anna baabaka muqlaq. Haddaadan dareenkaa macaan aadan dareemin, ogow albaabkaagu waa xidhan yahaye. Daacada Ilaahay iyo cibaadaysi.